Socdaalka safar ee ciyaarnada xulka kubadda cagta ee Puntland ayaa kasoo bilowday hoyga ay ka degnaayeen magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, iyadoo kadib markaasi ay usoo dhaqaaqeen wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha. Kadibna waxay usoo gudbeen wasaaradda maaliyadda, iyadoo halkaas oo ku sugnaa madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo halkaa ugu sameeyey kulan macsalaameyn, sagootin iyo sidoo kale dhiirigelin isugu jiray. Waxaana kadib ay kasoo camabaxeen garoonka diyaaradaha ee Garoowe, iyagoona markaasi soo aaday dhinaca iyo magaalada Muqdisho ay ugu qayb qaadanayaan tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Ciyaarnada ayaa waxay kasoo degeen garoonka Aadan Cabdulle, Aadan Cadde, ee ku yaal magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi lagu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed, kaasoo aada u soo dhaweeyey wafdigii iyo sidoo kale ciiranadii kubadda cagta ee Jubbaland ee soo gaaray maanta magaalada Muqdisho.
Aad baan u faraxsanahay insha Allah inaan soo dhaweyn, maasha Allah. Waxaan leenahay soo dhawaada, waxaad timaadeen magaalada Muqdisho. Runtii ma aha mid markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay, insha Allah waxay noqon doontaa marar badan xataa inay soo noqoto haddii Alla qadaro. Saa la socotaan, waxaa inoo furmaya insha Allah tartankii saddexaad ee maamul goboleedyada Soomaaliya insha Allah 20-ka bisha aan ku jirno haddeer ayuu furmi doonaa haddii Alla qadaro. Runtii waxaa inoo muuqatay in isbeddel badan uu dalka ka muuqdo haddii Alla idmo. Waanu ku faraxsannahay insha Allah in diyaar garoob fiican ay sameeyeen sanadkan, kana duwan yahay sanooyinkii horeeto. Runtii waxaad moodaa in uu ka xamaasad badan yahay, uu ka duwan yahay, uu ka xarakaad fiican yahay. Even xitaa ciyaartooydii iyo dad ka soo qaybgal laftooda ayna ahayn dadkii hore, xitaa dad ka xirfad fiican. Waxaa moodaa inuu ka tartanka inuu ka sarreeyo tartamadii aad awal soo maray.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland Mudane Jaamac Faarax Muuse, kaasoo ugu mahadceliyey wafdigii ka socday xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay gobolka Banaadir ee soo dhaweynta ku sameeyey garoonka Aadan Cadde.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaad noo samayseen. Runtii waanu filaynay, waanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan aadka u weyn ee dhammaan ciddii maxay tahay matelaysay xiriir kubadda cagta Soomaaliya heer federaal iyo mas-uuliyiinta kale iyo saxaafaddaba. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Halkan waxaanuu nimid Puntland, xul kubadda cagta Puntland, inaan ka qayb gallo tartanka ciyaaraha ee koobka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay halkan lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa muddo ilaa 4 sano ku dhow ama 4 sano ah waa markii ugu horreysay ee tartankan uu dhaco, inkastoo hore u dhici jiray tartankan. Puntland oo runtii hormuud ka ahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya heer federaal, waxaan rajaynaynaa in koobkan ay hormuud ka noqon doonto, ay qaadi doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Si kastaba, xulka kubadda cagta ee Puntland ayaa kulanka ugu horeeya waxay la ciyaarayaan 23-ka bishan kooxda kubadda cagta ee Jubbaland oo sanadkii hore finaalka tartankan ay isku wajaheen. Najiib Aadan Najiib, Astaan Sports, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Airport.